Anoo shir UN ku leeyahay ku jiro oo shir aada muhiim u ah asagana oo siyaasadda Soomaaliya iyo horumarkeeda looga hadlayay, ayay intay isoo wacaynay dhaheen, "Guddoomiye, waa inaa hadda noo timaado." Shirka inaan aada ima qorshaysnayn. Waxaa laga yaabaa contextigu dadku inay khaldaan, moogtahay, in maaragtay balaanka qorshe kalaan ku jiray, shaqo kalaan ku jiray. Waa imid, reportkiyaa laysiiyey. Rag markaas wasiirada ahay oo aan runtii abaal weyn uga hayo, yacni Wasiir Juxa oo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo maaragtay wasiiru dowlihii meesha jooga Cabdullaahi Weheliye, Xildhibaan Cabdullaahi Weheliye, runtii abaal weynaan uga haya. Haddii ka waran adiga tiimka aad madaxda u ahayd oo dadkii dee lafdhabarta u ahay bulshada rayidka oo caraysan ay inta warbixin ku siiyaan ku dhahan meeshaan wax musiiba ka soo socota, maxaa samayn lahayd? Nimankii inta u tagaan waxaan idhi, aniga waxaan rabaa brotocoolkayga caadiga ah oo guddoomiyaha bulshada rayidka waxa waaye standardka waa wasiir waaye. Ninkaan aqoonin waa baab kale. Wasiirkan ku xigsanaya, Wasiir Juxan ku xigsada, aniga aan ka horreeyey Juxo iyo Cabdi Xaashi, kabacdina madaxweynaha hadlay. Laakiin markii ii ogolaadeen, markaas waxaan rabaa cabasho fudud, cabasho fudud inaan meesha ka jeediyo. Ilaa markaas xitaa ima qorshaysna inaan si adag u hadlo. Xafladdii markii madaxweynuhu soo fariistay waxaa lagu soo celiyey repetition heesihii Maxamed Siyaad Barre loo qaadi jiray. Heesihii Maxamed Siyaad Barre loo qaadi jiray. Xasan Gulwadaa fadhiya oo heesaha qaar qaadaya oo ninkii ragga ugu khatarsanaa, abwaanada ugu khatarsanaayo, maaragtay alaabtaas dee khatartaa sameeyey. Wax alla wixii kacaanka ahay oo markaan xoogaga wadaniinta loo bixiyey, xoogaga wadaniinta waxay ahaayeen dadkii falsafadda shuuciga aaminsanaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey. Intaasay ahayd, saasay ku bilaabatay. Kabacdi ayaa lasii tadawariyey, laakiin dadka laysu keena waxay ahaayeen sidii muusikada Maxamed Siyaad Barre loogu tumi jiray in loogu tumo, dad loogu talagalo, loo qorsheeyey. Sawiraa ii soo baxay marka minutekii u horreeyey markii khudbaddu bilaabatay oo presentation madaxweynuhu yimid bilaabatay, ilaa minutekii u dambeeyey oo anugu stageka soo istaaga, cara baa daqiiqad kasta caran ka qaaday. Madaxweynaha waa la dhuminayey, wax saxa looma sheegayn, waddanka sida xaaladdu marayo loogalama hadlayn, asaga ayaa la buunbuuninayey oo muqadas laga dhigayey oo la indhasarcaadinayey oo la rabay in asaga direction khaldan. Waxaad arkaysid ragaa sameeyey, raggii asaga uu keensaday, ragaa inta u yimiday fikirkan dadkan shuucigaah waddanka dhan maskaxday ka brograami karaana la yidhi, waddanka dhanna waa kula qabanaya. Waxaa aaminsanahay wax badan oo hadda Farmaajo uu khaldaya dadaa geliyey, dadkii fikirkaas u keenaana qalday oo waddadii ka leexiyey. Caran ku gaaray. Markii aan arkay in aysan dowlad in la dhiso, in macnaha nidaamkan dimuqraatiga lagu shaqeeyo, horumar dadka la gaarsiiyo, dadkan maaragtay wax kala tabanaya in laysu xaliyo, aysan ruwaayaddu ahayn, ruwaayaddu ay tahay muusikadii 21kii sano ee kacaanka in mar kale dib loo sameeyo, the remaking of maaragtay xukunkii kacaanka in mar kale haddana la sameeyo. Markaasaa aniga waagi ugu baryay. Mar taasaana iga hadal siisay. Wax alla wixii file aniga jeebka igu jiray oo cases aniga jeebka igu jiray oo khatar ahaa oo meeshan ka sheegay, warka yani speechka ay ku jirtaa. Waxaan rabay inaan madaxweyne inta ula tagno aan dhahno, anagu bulshada rayidka waxaan iyo waxaan hala joojiyo. Waxaan arkay waddadiiba inaan loo socon. Ma fahamtay? Marka waxaan ku idhi, dalkan la xaraashayo, madaxweynuu jooji. Aniga dhib weynaa khudbaddaas iga soo gaaray meelaha qaar. Khudbaddii waxay noqotay viral ilaa ay khasabtay in internetka Soomaaliya dhan la dumiyo 2 weeks. Maxaa ku jiray speechka? Waxaa ku jiray wax wadamo gaara taabanaya. Hadda ma rabo inaan kusoo celiyo. Ayaa ku jiray. Markay caradu kaa badato, wixii caloosha ku jiro dhanaad banaanka soo dhigaysaa. Marka
Linkana lacag noqdaa.
Ya.
Linkii weli waa jira, laakiin Cagaa la keenaa la yidhi linkigan baabi'iya, lacagtaana qaata.
Lacaguu noqdaa. Khata, exactly. Marka waxaan idiin sheegayaa, nin aan dal inuu dhisa aysan caqligiisa iyo maskaxdiisa ku jirin. Markii hore ou imaanaya musharaxa ahaana Caalamka dhan inta ku wareegay, shirkadaha dalaaliinta ah oo lobbiga ah agreement la soo galay: shidaalka waa qaadan kartaan, waddanka dhan waxaas waa kala wareegi kartaan, dowlad hebele waxaa samayn kartaan. Ma fahamti? Saaxiibtinimadan hadda Etoobiya oo waa walaalaheen, markii horaa la yidhi sabab waxa u ahay inaad prime minister inaad ka tagto kursiga, inaad kursiga ka tagto waxaa sabab u ahay nimankaas aadnaan isfahmin. Jasasab markii dambe uu campaignku ku jiro wuxuu yidhi: "Ma maqlaysaan? Malaa'igaa tiin saacaddan laga bilaabo." Halkaasi ka timid macnaha siyaasi
Yani waa wuxuuna yidhi Ethiopia.
Ha, marka waxaan idiin sheegayaa, haddii maxaad u malaynaysaan haddii saxaafaddii, stationadii mid la dilo, mid la xiro, mid laga baabi'iyo iyo mid la laalusho la isugu daro? Sababtoo fiiri, masaare ima goyseen haddaan gabalkay kugu jira. Saxaafaddu haddii markii gurbiye dhib gaaro ay u wada gurmanayso, madaxweyne taaba kara lama arko. Sababta loo taabanaya qayb ka mid ahaa shib ah oo raalli ah oo qabow oo baraf mara. Ma fahamta adiga? Mar alla markii xoogaaga yarkaa oo bansharuurka laga joojiyana cirkay ku shidaan si mar kale loola hadlo. Ee ma ahana wax daacad ka ah ma aha. Marka laaluushkan saxaafadda gudaheedana dhib xoog low ku hayaa, saxaafadda caam ahaana dhibuu ku hayaa, dalkana dhibuu ku hayaa. Soomaaliya hadday dunto, iga qora kelmaddaas aniga, Soomaaliya hadday dunto, siyaasaddan laga ganacsanayo u dumaysaa. Soomaaliya hadday qaran jirin, waana suurtagal, because haddii xaraash laga dhigo, wax walba la xaraasho, maxaa diidaya in waddanku macnaha ay kambaniyo xitaa private iska iibsadaan? Dad jasiirado gorgorinaya arko, wasiiro ah oo dowladda ka tirsan oo jasiirada Soomaaliya leedahay shirkado waaweyn oo ajnabi ka gorgorinaya. Maxaa keenay? Ninkaani 300,000 oo kursiga ku yimid, qaarkood 300 ilaa 1,200, 1,200,000 ay xildhibaanka ku yimaadeen. Xaggee ka keenaya? Adiga ma haysatid, khasnada dowladda kuma jirto. Xildhibaan asaga mushaharkiisu intuu lagyahay waa ogtihiin, intuu ka keenaa? Waa inuu waddanka dalaalo. Marka siyaasaddan laga ganacsanayo inta ay Soomaaliya ka jirto, Soomaaliya ummad ahaan uma jiri karto. Xorriyadda saxaafadda sababta loo diidaho asaasigana, haddii xorriyadda saxaafaddu ay war inta hesho shacabka siiso, maxaa dhacaya? Sirtiyaa la ogaana, waxba lama xaraashi karo. Soo shaqada koowaad oo la qabanayo, targetka oo la aamusinayo, waxa waaye, fiirsa hadde, waa in saxaafadda la aamusiyo. Kabacdina Facebooka ninkii comment kusoo qoro, opinionkiisa kusoo qora, in gurigiisa inta loogu tago la yidhaa walyaa waa lagu xiraa. Haye, adiga waxaa sugaysay dowlad ku hormarisa oo cadaalad kuu samaysa oo shaqo kuu qabataa sugaysa, soo maaha? Waxaa timid dowlad adiga ku baabi'inaysaa timid. Maxaa keena marka? Waxaa keenay laaluushkan la bixinaayo oo hal xildhibaanoo cod ku siinaa lama arko. Madaxweynaha imaanaya, ragna waa calaacalayan. Hadda musharaxiinta waxay leeyihin: "Lacag ma haysano, wallaahi kursigaana sanadkan waa qaadi lahay." Ma aha mabaadi iyo waxaa laygu dooran lahay aniga dee karti. Marka haddaan xarbi ku qaadayno, dagaal ku qaadayno oo cambaign aan ku qaadayno, oo aan leeyahay saxafiyiinta, haddaad rabtaan dalkaanuna inuu jiro, adinkana mihnadiinu hormarto, saxaafadan laga ganacsanayo waa inaan tala ka keentaan. Annaga odayaalaan nahay, energygii hadda waxaa haraan u malaynaa 20% ma ka badan tahay. Odayaalaan nahay, waa idin kaalmaynaynaa, waa idin garab istaagaynaa. Waa dareemaya in pressure jiro. Waa idin garab istaagaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in halkaas yacni la fahmo dhibaatadu meeshay ka jirto. Inta xildhibaanka lagu soo saaraya laaluush $1000 baa Allah ka dhigay, yaa ku protect garaynaya? Baarlamaankii kugu talagalay inuu dowladda laanta fulinta la xisaabtamo ma la xisaabtamayo. Hal madaxweyne oo maxkamadda dastuurka ogol in la sameeyo lama arko, sababtoo maxkamadda dastuurka waxay leedahay sharcigaa u gaftay. Hal madaxweyne oo ogol in yacni laanta maaragtay cadaaladda ama judiciary branch of the government u ogol inay madax banaanaatana ma jiro. Hal madaxweyne oo baarlamaanku inuu siyaasaddiisa ka madax banaanada ogolna ma jiro. Aniga dowladdan waxyaabihii ugu horreyn, ugu waaweyn isku qabanna waxay ahayd markii Jawaari xilka laga qaadayay. Telefishinka Universal waraysi iga qaaday, waxaan idhi inqilaab dadbanay wadaa dowladdu. Ilaa haddana inqilaabkii wadaa. Hadda maaha, ma bilaaban. Hadda marka la leeyahay waa inqilaab sameyn, ma bilaaban. Jawaari markaan prime ministerkan u tagnay, madaxweynahan u tagnay, guddoomiyaha baarlamaankan u tagnay, waqtigaas Wixii dhan markaan fahmnaan dhahna wadaad inqilaabka joojiya, waa naga diidin, idaacaddaa la soo istaagay. Marka haddaa rabtaan dalkan inuu jiro, siyaasaddan laga ganacsanaa waa inaa campaign ku qaadaan, program ka samaysaan. Ma fahamti? Ma markii oo daadku kugu yimaado lagu xiro kaliyahaad sugaysaan? Marka waxaa la yidhahdo waxaa jira cause and effect. Cause and effect, waxa sababaya iyo sababtii shaqo iskuma laha. Marka haddaad aaddo tiraahdo detail, yani retail aa ka hadasho, tafaariikhda aa ka hadasho, oo aad aaddo ninkii maaragtay laaluushka soo qaatay ee kursiga yimid ee adiga ku caburinaya, haddaa focus garayso, waxaa ka muhiimsan sababta uu ku imaanayo marka hore oo uu kursiga ku imaanayo. Dadka platforms kale sida Axmed Haadi iyo Xasan Wadan iyo waa baalkii waa ii muuqdaane, waa in cause-ka la aadaa, maaha effectiga in la aada maaha. Shaksigaanu process ku yimid intuusan imaan processka ha laga hor istaago, ha laga shaqeeyo saxaafad ahaan inaysan dadka noocaas ahoo annaga na gadanaya oo na caburinaya oo xorriyaddeena muwaadinimada noo diidaya oo dalka iibsanaya inaan marka horeba aysan systemka ku imaan. Shacabku waa inay diidaan inay laaluush qaataan. Waa baahanahay, ma shaqaynayso. Qof walba waa baahan yahay. Adduunka shucuubta joogtaa waa baahan yahin, laakiin lacag ma qaataan. Kenyadaa nagu dhegan waa naga fakrisan yihin, annaga ka taajirsan, ma qaataan laaluush. Waayo annagu aan u qaadanayna laaluushka? Waa dhaqan aad u xun waaye, waana wax ka imaanaya shacabkan u baahan in laga bedelo, ma aha siyaasiyiinta kaliya. Haddayna anagu laaluush qaadan lahayn, ayaguna saan waddanka uma aysan qarribeen. Waa mahadsantii.